Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin henno waxaa ugu waaweyn. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo soo saartay jadwalka iyo wakhtiga uu bilaabanayo imtixaanka midaysan ee shahaadada dugsiga sare. Kulan looga hadlayay dhaqangelinta go'aanada maxkamadaha dalka oo maanta Muqdisho ka qabsoomay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo shir looga hadlayo khilaafka kala dhexeeya Puntland la qaatay xubnaha aqalka sare ee maamulkaasi laga soo doortay. Hooyo isbitaal Muqdisho ku yaala looga xaday canug yar oo saacado uun ka soo wareegatay markii ay dhashay. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta maxkamad la horgeeyey, maxkamaddana waa maxkamad ku taalla Somaliland. Iyo madaxweynihii hore ee Suudaan oo hoygiisa laga helay malaayiin dollar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Sabti, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 20-ka bisha afraad ee Abriil sannadka 2019. Caawa waxaa noo warramaya Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Waxaa goordhow la soo saaray jadwalka iyo wakhtiga uu bilaabanaya imtixaan ka midaysan ee dowladda ay ka qaadayso ardayda dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2019, waa sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019. Jadwalka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa ku qoran in imtixaanku uu bilaabanayo maalin Sabti ah, 11-ka bisha Mey 2019, waxaana imtixaankan uu ku eegyahay maalin Arbaca ah, 15-ka bisha Mey 2019. Maalinta ugu horeysa ee Sabtida ayaa ardayda waxaa ugu qoran jadwalka inay gelayaan maadooyinka Soomaali iyo tarbiyo. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa shir looga hadlay khilaafka kala dhexeeya Puntland waxa uu la qaatay xubno ka tirsan aqalka sare. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda maamulka Puntland, ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan maamulka Puntland soo kala dhexgalay ee la xiriira imtixaanaadka mideysan ee dowladda Soomaaliya sanadkiiba mar qaado. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in imtixaanaadka shahaadiga deegaanadooda uu gaar u yahay oo ay gooni u qaadanayaan, iyaga oona sabab kaga dhigay in aanu jirin manhaj mideysan oo lagu heshiiyey, halka wasiirka waxbarashada Soomaaliyana uu sheegay in ay aad uga xun yihiin kaharista Puntland ee ku aadan imtixaanaadka mideysan. Cabdulaahi Goodax Barre oo kulanka kadib la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xal loo helay khilaafkii soo kala dhexgalay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan maamulka Puntland.
Maantay waxaana dhex maray dood fiican iyo tala wadaag iyo istusaaleyn iyo muxuu ahaa in xal loo helo arinta wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iskaga soo isku mari waayeen ee la xiriirtay muxuu ahaa arrimaha imtixaanka. Waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahaa Puntland waa aragnimo dheer ayay leedahay oo muddo dheer ah. Marka waxaan isla soo dhadhaweynay meelihii la kala taagnaa, laakiin waa dareensanahay taladu iyaga kama go'do. Marka nasiib wanaagay ahayd in iyagoo safar mataqaanaa u qaabaysan in muxuu ahaa muxuu kala taagan uu yimid. Waan hubaa, waanu ku kalsoonahay inay xal imaanayaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamuud Axmed Mashruuc oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda Puntland oo qaybna ka ahaa kulankii maanta ayaa isagana ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Wasiirka waxaan ugu yeernay bal inaan waraysano, xog waraysina aanu ka qaadano si fikirka asaga uu aaminsan yahay sida ay khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo. Runtiina runtii waqti badan iyo dood badan iyo isxog waraysi badan dheer kadib waxaan gaarnay in aanu annagu ma nihin ciddii go'aanka gaari lahayd, wasaaraddii baa iska leh, laakiin inaan fududayno oo la isfahmo oo laga gudbo khilaafaadka. Wasiirka waxa uu dhab u qiray runtii Puntland heerka waxbarasho ay maanta Soomaaliya ka joogto.
Muddooyinkii dambe waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey labada wasaaradood, taas oo la xiriirta qaadista imtixaanaadka mideysan ee shahaadiga.
Waa mahadsan tahay Cali. Kulan looga hadlay dhaqangelinta go'aamada maxkamadaha dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Kulan maanta ay wada qaateen hay-adaha cadaaladda iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, ayaa wax uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa fulinta go'aanada maxkamadaha dalka. Marka uu soo dhammaaday kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdulaahi, wuxuuna fariin u diray dadka sida xoogga ku haysta guryaha aysan lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in dadkaasi ay marayaan ciqaab xarig. Mar uu hadlayna waxa uu yidhi:
Inta aan cadaaladda iyo booliiska kuu imaanin, fadlan hantida aad sida sharci darrada ku haysatid ood maaragtay ka haysatid walaalka muslimka ah inaad ku celisid. Meelna ku xalaaleyn mayso, muslim ha ahaado amba muslim yuuna ahaanin, hanti qof kale leeyahay meelay xalaal kuugu tahay inaad qaadato ma jirto. Marka waa inaad iska dhiibtaa intaanan laguu imaanin. Haddii laguu yimaadane, waxaa ballan ah inaan hantida bes lagaa qaadin, lagula xisaabtamo inta sana a ku nafcinaysa kiradooda lagaa qaado, ciqaabtii ka dhalatay iyo handadaadii aa ku samayn jirtay qofka iska lahaa uusan wixiisa kuugu imaan karin. Taana waxaa lagaaga jaasin doonaa sanado badan aa murugo adigana xabsiga ku qaadatid.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxuu imaanayaa iyadoo la sheegay inay jiraan dad si xoog ku haysta guryo aysan lahayn.
Hooyo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho looga xaday cunug yar oo saacado uun ay ka soo wareegatay markii ay dhashay, waana ilmihii ugu horreeyey oo ay ku curato. Yunis Duraan Cali ayaa dhacdadan ka warramaya.
Dhacdo xanuun badan, dad badanna gelgeshay naftooda ayaa waxay qabsatay hooyo Naciime Maxamed oo maalinimadii Khamiistii ahayd wiil ay isbitaalka SOS ku dhashay looga xaday saacado un kadib markii ay dhashay. Cunugan yar oo wiil ah ayaa la xaday maqhribkii habeennimadii Khamiista ahayd. Waalidiinta dhibkan gaaray ayaa KN u sheegay in xilliga la xadaya wiilkan yar hooyo Naciime ay ahayd mid hurdaysa, islamarkaana laba gabdhood oo la joogayna ay aadeen tukashada salaaddii maqhrib. Markii ay soo laabteenna ay waayeen cunuggii yaraa, islamarkaana dhalnaa wax ka yar 48 saac. Waxaa KN uga warramay dhacdadan Mustaf Maxamuud oo ah aabbaha dhalay wiilkan la xaday.
Subaxda 12-kii subaxnimaa mishaariyaa soo koriyey iyo raashinka waday iyaa meesha keenay. Marka meesha gabarta way fadhisay bac fashion iyo bac kaloo xeet ilmaha, bacda madow ilmaha lagu qabto, ilmaha la dhalo, bacdaasay ku fadhisay. Marka meeshay joogtay, marka waxaan isleeyahay aniga dadkii waxyaabahaas ila joogtaa. Marka gabarta handii saalada laga soo bixiyey meeshaa la keenay. Isla markiina sariirta gabarteeda jifaha qabay, sariirta ka dhinaceeda ahay fadhisay gabarta. Markaasaan galaba indhahay kor ii fiiriyeysay. Marka waxaan isleeyahay xoogaa inay egtaado cidahan inay la joogtaa ama qof bukaan inay la joogtaa isleeyahay. Ana marka gabadha wax wareysan karto, gabadha wiil iska dhaaf, xoogaa dada wiil isku fiican yihiin marka inay afka la galaan. Marka gabarta dhowr mar hadday saas iisoo fiirfiireysa arkaya, aniga cidiyaa xeetood habeenkii cashada la qaadi lahay camalaan doonay. Gabarta iyadoo fiicanaa ka tagay, wiilkii meesha ila joogo, cidda ay joogaana meesha ka tagay. Marka haddii xaafadda aan cashada soo qaadi rabo maqribka camal, markana waa laysoo wacay. Maqribka hadii laga soo baxaa laysoo wacay, waxaa la yidhi wiilkiyaa la qaatay, wiilkiyaa la qaatay. Marka meeshiyaa kasoo cararaan isbitaalkii imaaday. Haddaan isbitaalka imaadana waaba wax ku fiirihayo malaba. Haddaa meelaha baaritaan sameyn rabto xataa hataa waa laga hor istaagaaba baaritaankii. Waxyaabahaas oo ma la ogolo, meel kasta inaad gasho lama ogolo. Wixii markii la qaadahay maxaa u celi weysiin ana marka hadda ii diidaysiin anigina meel kale wax ka raadaadsado. Dad badanaa joogeen, dad badanaa joogeen. Dadka marka waxay dhaheen gabartan xeetood meesha fadhiso waxaan umaleeyaynay dhaheen inay idinkan igala socoto oo qof oo kuusoo dhawaanayso sariirta dhinacaada fadhiso, inay adiga kula socoto waa loo malayn karaa oo dadka dhinacaada joogo saasay umalayn karaan. Dad bukaan waa mogtahay. Wallahi ilaa hadda wax rajaa ma hayno, wax kastaba waa qadar Alla, waxaan waa wax Ilaahay keenay. Marka ma la yaabaayaba waa, laakiin waxaan la yaabanahay xeetood layacaas iyo waxaan la yaabanahay si isbitaalkaas saas xoogaa waardiyaashaas iyo haddaa soo gelayso lagu baarayo, sawiro wax kas lagaa baarayo.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa arrintan ku jira siday inoo sheegeen waalidiinta, waxaana ay aad rajaxumo uga muujiyeen siday cunugooda ku heli doonaan oo labada waalidba uu ahaa curad. Hooyo Naciimo oo qaliin martay markii ay cunuga dhalaysay ayaa sidoo kale la sheegay inay wajahayso xaalad kale oo aad u adag, taasi oo ah xanuunka ay dareemayso cunugeeda laga xaday. Muqdisho ayaa dhacdooyinka noocan oo kale ahay naxdinta gaarkaa leh muddooyinkii dambe waxay ahayd mid ay ku soo badanayeen.
Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta maxkamad lagu horgeeyay deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta diiday inay rumaan u jarto weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ciidamada booliiska Somaliland ay 17-kii bishan ka soo xidheen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inaanay awoodin inay ka taliso qof laga soo xidhay gobol kale, islamarkaana ciidamada booliiska Somaliland ay sifo sharciga baalmarsan kusoo xidheen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Garyaqaan Mubaarig Cabdi oo ah qareenka u doodaya weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo saaka ka qayb galay dacwaddaasi ay maxkamadda ka furanayeen ciidamada booliisku, islamarkaana ay ku eedeynayeen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda Axmed Dalmar uu go'aan wanaagsan ka qaatay xukunka ama eedda ay ku soo oogayeen ciidamada booliiska Somaliland.
Laakiin nasiib wanaag, guddoomiyaha maxkamadda gobolka wuxuu ku gacan seeray dalabka ka yimid dhinaca ciidanka booliiska. Guddoomiyaha mabaan idhahdo saddex qodob. Qodobka koowaad, xadhigga wariyaha oo aan laba marin sifa sharci, isla markaana aan lagu soo qaban amar qabasho oo kasoo baxay maxkamadda awood u leh. Iyo talabaad, uu guddoomiyahu ku sababeeyey diidmadiisa oo ah inaanu isagu awood u lahayn dhegeysiga dacwaddan iyo garnaqisteedaba marka loo eego ikhtisaaska dhulka, ikhtisaas dhuleed ama wax loo yaqaano territorial jurisdictionka, maadaama guddoomiyaha maxkamadan uu guddoomiyaha ka yahay baaxaddeedu ku eg tahay gobolka Maroodijeexo qura. Arrinta saddexaad uu guddoomiyahu ku sababeeyey waxa weeye inaanay maxkamadda sare soo saarin qaraar ama amar ay ku soo jeedinayso in lagu dhegeysto kiiska Coldoon Hargeysa, islamarkaana ma jirto baahi keenaysa in Coldoonta Burco laga soo xiro iyadoo lagu falalku geystay in lala xiriirinayo inay Burco ka dhaceen in Hargeysa la keeno, islamarkaana maxkamadda sarna aanay qaraar ka soo saarin. Saddexdaas sababood ayuu kaga cudur daartay guddoomiye inuu dacwadda dhegeysto, Maroodijeexna lagu dhegeysto, wuxuuna amray in 7 cisho gudahood lagu daweeyo, cisbitaal lagu geeyo, islamarkaana lagu celiyo gobolkiisa.
Eedaha lagu oogaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ilaa iyo hadda maxaad ka ogtahay?
Eedaha lagu ogayay in Cabdimaalik Muuse Coldoon ilaa hadda xog rasmiga kama hayna, laakiin hordhaca waxaanu ognahay inay yihiin arrimo la xidhiidha aragtiyihiisa oo sida gaarka ugu cabiro barahiisa bulshada ee Facebooka iyo wararka uu ummadda usoo gudbiyo. Waayo Coldoon ma aha nin shaqo kale ku howlanaa, waa nin suxufiya, wuxuu xiran yahay ilaa hadda.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dib ugu celiyay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay diiday in dacwadiisa laga furo magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamaddu waxa uu 7 cisho u qabtay ciidamada booliiska inay ku celiyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon gobolka Togdheer, islamarkaana dacwadda ay kaga soo ogaan maxkamadaha ku yaala gobolkaasi. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sidan oo kale sanadkii hore ciidamada booliiska Somaliland ay ku xidheen magaalada Hargeysa, kaasi oo 3 sano oo xadhigga ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee maanta diiday dacwadiisa kadib markii lagu eedeeyey falal ka soo horjeeda qarannimada Somaliland iyo taageero uu u muujiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukunkaasi waxaa cafis u fidiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobkii dibadda. Dacwad oogaha dalka Suudaan ayaa waxa uu bilaabay baaritaano uu ku sameynayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, kaas oo loo haysto eeda ah in lacaga sharci darra uu ku haysta gurigiisa. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee uu sameeyey golaha militariga ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay soo heleen lacago isugu jiro yuuro, dollar iyo boonka dalka Suudaan, wadarta guudna ay ka badan tahay 130 milyan oo dollar. Lacagtaas ayaa haatan waxaa lagu shubay bangiga dhexe ee dalka Suudaan. Master Albashiir ayaa la dhigay xabsi kadib markii xilka laga qaaday 9 maalmood ka hor, kadib bilooyin oo ay socdeen dibadbaxyo isaga looga soo horjeeday. Sidoo kale Albashiir ayaa waxaa doonaysa maxkamadda caalamiga dembiyada ee loo soo gaabiyey ICC, taas oo u haysato eedaha inuu galo dembiye dagaal iyo inuu xasuuq geystay. Taliska militariga Suudaan ayaa 11-kii bishii Abriil shaaciyey in xilka laga qaaday islamarkaana meel ammaana lagu xiray madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Ciddu warka habeenseega waxa ay dibkayga heli karaan beejka internetka aan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan habeen wanaagsan.